Wax alla wixii dhacay ee qaybo ka mid ah Somaliland 2 toddobaad ka socday, mas-uuliyadda waxaa iskale ninka la yidhaahdo Cagjar ama Mustafe Maxamed Cagjar. Laakiinse maanta xilkiisiibuu ku waayey. Marka aan leeyahay wuu ku waayey, already ninkii bedeli lahaaba waa diyaar. Ninkii bedeli lahaa waa ninkanaad arkaysaan. Ninkii bedeli lahaa already waa diyaar, waayo Cagjar wuxuu noqday nin xun, nin wuxuu noqday Somaliland ka soo horjeeda, kanana xun nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Markaasoo qaybo ka mid oo reer Somaliland ayuu yidhi, "Kaalaya halkaanoo shir ku qabsada." Maantana asagaa xilkiisii ku waayaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fadlan videogan golaa goorta inii soo gaaro sii share gareeyay barta aan ku lehay YouTube-ka ee ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta maxaynu ka hadli doonaa haddii alla yidhaa? Mustafe Maxamed Cagjar baynu ka hadlaynaa. Waa ninkaas aad arkaysaan. Haddaba Mustafe Maxamed Cagjar waa madaxweynaha kilanka shanaad ee dalka Etoobiya ee Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la yaable, ciddaanan ogeyn waxaan leeyahay, Master Cagjar way kaga dhammaatay xil dambuu ka qabto dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee kilinka shanaad ee dalka Etoobiya. Cagjar waa nin xanuunsanaya. Cagjar waa nin ka soo horjeeda midnimada Somaliland. Waxaa sidaa u leeyahay iminkaa nii qodobayn. Haddaba sidaad la socotaan, Cagjar markuu yimid Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa waa lagu soo dhoweeyey si qalbi xaaran oo sharaf leh, milge iyo maamuus leh. Sidaad la socotaan, markuu tegey magaalada Boorama, ahna caasimadda gobolka Awdal ee Somaliland, markuu tagana si sharaf leh baa loo soo dhoweeyey. Haddaba Cagjar waxaad ogaataan iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxay lahaayeen wada shaqayn oo xagga amniga ah ilaa maa dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya. Laakiinse Cagjar wuxuu noqday nin qabyaalada qaaday ee cadaa'ifada qaaday. Sida aad la socotaan, dad reer Somaliland ah ayuu shir ugu qabtay kilinka shanaad, meeshaa doontaba ha noqotay. Wixii ka soo baxay waa idinkaa og. Dabadeedna qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay shaqaaqooyin, sababtaana asaga ayaa mas-uuliyadda iskale. Waxaa sidaa u lehe waxa weeye, reer Somaliland dadka way soo dhoweeyaan, si maamuus leh bay u soo dhoweeyaan. Laakiin cilladda jirta waxa weeye, cid kastay soo dhoweystaan unbaa marka dambe dhabarka midi un kaga taagta. Haddaba Cagjar way kaga dhammaatay kilinka shanaad. Cagjar wuxuu noqday heeryadii cune. Cagjar wuxuu noqday cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Cagjar wuxuu isku dayey waddamada dariska ah ee Geeska Afrika ku wada yaalla inuu qalalaso ka abuuro, laakiinse maanta asagii baa ku baxay. Cagjar way kaga dhammaatay inuu madaxweyne ka noqdo kilinka shanaad ee dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba waxa weeye, wax alla wixii dhacay ee qaybo ka mid ah Somaliland 2 toddobaad ka socday, mas-uuliyadda waxaa iskale ninka la yidhaahdo Cagjar ama Mustafe Maxamed Cagjar. Laakiinse maanta xilkiisiibuu ku waayey. Marka aan leeyahay wuu ku waayey, already ninkii bedeli lahaaba waa diyaar. Ninkii bedeli lahaa waa ninkanaad arkaysaan. Ninkii bedeli lahaa already waa diyaar, waayo Cagjar wuxuu noqday nin xun, nin wuxuu noqday Somaliland ka soo horjeeda, kanana xun nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Markaasoo qaybo ka mid oo reer Somaliland ayuu yidhi, "Kaalaya halkaanoo shir ku qabsada." Maantana asagaa xilkiisii ku waayaya.
Waxaan kaga digayaa ninka Mustafa Maxamed Cagjar beddelaya. Somaliland waa waddan jaar la'a dalka walaalaha aynu nahay ee Etoobiya. In aad Somaliland la shaqaysaan waa mid aad ku qasban tihiin, maadaama idinkani laga maamulo dowladda dhexe ee federaalka ee Etoobiya. Aqalka madaxtooyada Addis Ababa iyo aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, wada shaqaynta ka dhaxaysa amniga iyo weliba arrimaha dibadda, waad ku qasban tihiin in aad raacdaan dowladda federaalka Etoobiya iyo Somaliland sida u wada shaqeeyaan. Haddaad la timaadaan cadaa'ifadna, waxaad ogaataa sida Maxamed ninka la yidhaha Mustafe Maxamed Cagjar oo daaqadda iminka kaga baxay unbaad kaga bixi doontaa. Waa ninka Mustafe bedelayaan ka wadaanu ayaan ula jeedaa. Haddaba waxaanu leenahay dadka meelaha nicnaac nuuc nuucda haya, waa nimayo tana waxa waa laga qaadi waayey. Ciddii isku daydana guuldaro unbay kala kulantaa, sida ninka ugu dambeeyay iminka Mustafa Maxamed Cagjar ah. Waa ninkaasaad arkaysaan ee dhukuran ee aad moodo Amxaarka. Waayo show ninku waaba nin xanuun Somaliland ahaya, cadaa'ifad ku jirta. Annagana si sharaf le baynu u soo dhoweynay oo gaadiid laga horgeeyay Wajaale oo caleemo qoyan loo dhigay oo maxaa kuu qaraan la yidhi, oo la yidhi ha kufin, ha dhicin. Ilaa Soomaalida waxay tidhaahdaa nin aad kabtiisa tolayso ee adna korfantaada tolaya. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeenayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland siday ugu howlgashay, dhaqdhaqaaqa ay muujisay oo maantana ninkaa ku tegey Mustafa Maxamed Cagjar. Haddaba Mustafe xanuunkii hayay wuu ku baxay. So waaba intaasu, xanuunkii hayay wuu ku baxay Mustafe. Nin kastana ee Somaliland wax u soo maleega, waxaad ogaataan asaga unbaa bixi. Waxaan leeyahay shacabka xariirta ah ee reer Somaliland, waa inaad kala ogaataan ni qofka nii neceb iyo qofka nii jecel. Waayo cid kasta waxaad ku soo dhoweysaan kan aad og tihiinba inuu nii neceb yahay baad soo dhowaysataan. Laakiin hush baa la yidhaahdaa, hush ayaa la yidhahdaa. Taas waxaan ula jeedaa waxa weeye, waayo waxaa keenaya xariir baa tihiin. Haddaba Mustafa waxaan leeyahay, Maxamed Cagjar, adaa xilkaagii ku waayey, caddaa'ifadii ku qaaday, ka warkeen. Haddaba caddaa'ifadii ku qaaday ka warkeen. Kan iminka imaanayana waxaan leeyahay, maadaama aad tihiin gobol ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya, xukuumadda sare ee dowladda federaalka Etoobiya iyo Somaliland wax alla wixii dhexmaray idinkuna waa inaad fulisaan, waad ku qasbantihiin. Idinkuna hadday caddaa'ifad nii qaado, waxaad ogaataan Mustafe Maxamed Cagjar sidoo u tegay unbaad u tagaysaan. Waxaynu leenahay Geeska Afrika nabadgelyada ka jirta, khaasatan Somaliland ee number one ka tahay, ciddii isku dayda si caddaa'ifeysan inay qalqal ku abuurto, annagu ka yeeli mayno. Siyaasad kastana waan kaga hortagaynaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.